Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala mahadnaq iyo ammaan dhammaystiran u jeedinaynaa, Allah subxaana wa tacaala khaaliqa ah ee muncimka ah, inoogu nicmeeyey nicam aynaan koobi karin oy u weyn tahay nicmada islaamnimada iyo nicmada iimaanka. Alxamdu lilahi washukru lahu calaa jamiici nicamihi wa aalaa'ihi. Bacda shukri illaahi subxaana wa tacaala, waan u mahadnaqayaa kulankan qiimaha badan ee culimada iyo suxufiyiintu ay ku kulmayaan. Aada baanay muhim u tahay in kulamada noocan oo kale ay dhacaan. Cidda inoo soo qaban qaabisa waxaan leeyahay jazaahum allahu khayran, iyo dhalinyarta saxafiyiinta ee kasoo qeyb gashay dhammaantoodba. Kolley waktigu aad buu inoogu kooban yahay. Guud ahaan kelmadeydu waxa ay ku saabsan tahay mabaadida guud ee islaamku u yeelay wartabinta, ee ay tahay qof kasta oo muslima oo war tabinayaa, noocu u tabinayaa kuu doonayaba ha noqdee, inuu ilaaliyo oo sida ay tahay uu uga soo baxo. Waxaan ku bilaabi doonaa hordhac afar qodob baan biidni illaahi subxaana wa tacaala mabaadida si kooban uga sheegi doonaa. Waxaanan ku gebagabayn doonaa hal qodob oo khaatimo ama gebagabo u noqda biidni illaahi subxana wa tacaala. Qodobkaasi waxa uu yahay, idinku waxaad tihiin muslimiin haddana saxaafadda ka shaqeeya, marka waa muslim suxufiya. Laba tilmaamood baad leedihin. Labada tilmaamood waxaa horeysa tilmaanta islaamnimada, waxaana ku xigta tilmaanta labaad oo mihnada iyo shaqada ah. Waxaanay taasi calaamad iyo astaan u tahay in tilmaanta iyo sifada hore ay xukunto tilmaanta iyo sifada dambe, oo ta hore asalkii ay tahay, ta labaadna ay tahay farac ay waajib tahay in mar walba asalkaa loo celiyo, asalkaasi uu maamulo. Marka waa muslim suxufiya, macnaheedu waa suxufi diintiisu ay tahay diinulislaam, diintaasi ay maamusho, amaradeeda uu qaato, waxay u diidana u ka hadho. Waa suxufi saxaafadiisu ay tahay mid ay maamulayso qawaacidda iyo axkaamta shareecada islaamku. Kaasi waa qodob ay tahay mar walba in la xusuusnaado. Waxaanan filayaa sharax badan inaanu u baahnayn, waktiguna uu kooban yahi. Qodob kale wuxuu yahay oo kaasun ku ladhan, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu nahay muslimiinta wuxuu inoogu nicmeeyu inagu galladaystay diinta la idhaha diinulislaam, oo ah diintii diimaha u dambeysay, taasoo calaamadu ah inay shaqaynayso ilaa yowmi alqiyaama oo aan la nasakhayn oon meesha laga saarayn sida diimihii hore. Diintaasi oo astaamaheeda ay ka mid tahay alkamaal, inay tahay diin dhammaystiran, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku uhi fi lqur'aani alkariim: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aanku arrin kasta oo la eego, mid kasta oo lasoo hadal qaado, cidda raacda wuxuu ka tusayaa, uu kaga hanuuninayaa halka u wanaagsane u dhammayska tiran. Ma aha diin ku kooban cibaadaadka badhaxa tiran ee addoonka iyo khaaliqa u dhexeeya. Waa diin nolosha oo dhan maamusha, nolosha oo dhanna maaraysa. Wartabintuna noloshaasi ayay ka mid tahay ay diintu maamusho. Ilaahay baana subxaana wa tacaala arrin walba xukumkiisa leh, mana jiro arrin xukumka Ilaahay ka madax bannaan. Xukumka Ilaahay waa laba: mid waa qadarka, kaa waynu wada aaminsannahay, waxaanaynu ogsoonnahay arrin waliba inuu ku xidhan yahay Qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala waa xukum Rabbi oo hore u dhacay. Xukumka labaadee Ilaahay waa xukumka sharciga, waa amarada iyo diidmooyinka Qur'aanka iyo sunnaha ku dhigan. Xukumkaa dambe arrin ka baxsane haba yaraatee ma jiro oo nolosha bani aadamka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi isagoo la hadlaya nabigeeni Moxamed, waana fariin dhammaanteen inagu socota: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wa mamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, adoo hormood u ah ummadda lagu diray, salaadayda iyo gowracayga waa laba cibaado. Haddana noloshii baa lagu xigsiiyey, noloshayda oo dhan geerideyda iyo dhimashadayda Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baana maamula. Wa ana awal lmuslimiin, waxaanan ahay anigu maamulka Ilaahay iyo amarkiisa iyo sharcigiisa qofka u horreeya u hoggaansamaya. Oo arrin ay tahay halkudheg inay u noqoto qof kasta oo muslima. Manihin inagu calmaaniyiin kala saaraya diinta Allaha khaaliqa ahi caalamkan uu abuuray uu ugu talagalay in lagaga dhaqmo o lagu maamulo iyo nolosha. Taa calmana ayaa la idhaahdaa, macnaheeduna waa diin la'aan. Si guudna uma aaminsanin, si gaarana uma aaminsanin, oo qodobada qaarkood odhan mayno diintu ma maamusho oo diinta way ka madax bannaan yihiin sida saxaafadda oo kale. Taasi waa hordhac. Mabaadida shareecada islaamku ay guud ahaan u dhigtay wartabinta afar baan ku soo ururinaya. Ka koowaad wuxuu yahay iltizaamu asidq wa taxari naqli alxaqiiqa. Qofka war tabinaya, qaabku u tabinaya, qaabku doonaya ha noqdo, warku war diineed ha noqdo, war adduunye ha noqdo, waajib waxaa ku ah oo islaamku mabda uu uga dhigay waxaa la idhaahdo runta inuu ku dadaalo, war runa oo runnimadiisa uu hubo mooyaane war kalena aanu tabin. Waxaa loo yaqaanaa asidqu, af Soomaalina run ku noqonaysa haddaynu qeexno, waa xaqiiqat lamr, arrinku siduu dhab ku yahay weeyi. Markaa dhacdada laga warramayo warkeeda la tabinayaa sida ay xaqiiqo iyo dhab ku tahay in loo tabiye ayaa runa, sidaa si ka duwan in loo tabiyaana waa been. Warka markaa asal ahaan inuu jiraa oo xaqiiqo dhacday uu yahay waa ta koobaad. Haddii aanu jirinba waxay noqonaysaa samayn war la sameeyo, iftiraa baa la idhaahdaa, gaar ahaan haddii cid warkaa laga sheegayo oo cid la odhanayo ciddaasa waxaa tidhi ama waxaa xukuntay ama waxaa samaysay, haddaanu jirinba oo samays uu yahay. Sidaasoo kale siyaaqat lkhabar iyaduna waa arrin muhima, warka qaabka loo dhigaayo, ciwaanka loo samaynayo, magaca guuda loo samaynayo la hoosgeynayo, iyo warka qaabka loo dhigayo lafteedu. Hadda warka asalkiisu isagoo jira haddana run bay ka dhigi kartaa, beenna way ka dhigi kartaa. Mararka qaarkood waxaad arki kartaa war aanay islahayn ciwaanka ama magaca guude loo sameeyey, markaa nooc beena baa ku jirta. Warkii waa run, laakiin qaabka loo suureeyey ee loo dhigay ayaan ahayn sidii uu xaqiiqada iyo dhabta uu ku ahaa. Sidaasoo kale warka qaabka loo tabinayo lafteeda, war dhiilo isagoon ahayn haddii war dhiilo loo dhigo, war murugo isagoon ahayn haddii war murugo loo dhigo, war farxadeed isagoon haddii war farxadeed loo dhigo, waxay noqonaysaa in xaqiiqadii la khilaafay. Mar haddii xaqiiqadii la khilaafayna waxaa lagu dhacay waa been. Islaamku runta wuxuu ka dhigay mabda caama oo ay tahay qof waliba inuu ku socdo oo warkiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa labaduba ay ku dhisnaadaan. Waxaa beenta loo yaqaana aad buu uga dayriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka baqda buu yihi, waayo Ilaahay in laga baqaa waxa qofka ku kalifaya inuu run sheego. Waxaad had iyo jeeraale la jirtaan ood la dhaqan noqotaan ood ku dayataan kuwa runta sheegaya. Macnaheedu waxa weeye dee idinkuna run sheega.
Oo kuwaa runta kaga dayda. Bilmuqaabil beenta aad baa looga digay. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxaa been abuurka sameeya kuwaan aayaadka Ilaahay rumaysnayn, ama maba rumaysnaba aayaadka, ama iimaankiisii baa daciifay, taasunbaa kalifaysa war beena inuu sameeyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: calaykum bisidq, runta ku dadaala, faina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Runtu qofka waxay ku hagtaa wanaag oo dhan. Qofka runta sheega wanaagyo badan oo kalena waa yeesha, wanaagguna qofka jannadu gaadhsiiya. Beenta iska ilaaliya, waiyaakum alkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu qofka dembiye fara badan bay u jiidaa. U fiirso, qof kasta oo beenaalo ahi dembiye iyo xumaano kaloo badan, qaar muuqdiyo qaar qarsoonba wuu leeyahy. Dembiyaduna waxa sababa addoonka Ilaahay inuu cadhoodo, dabeetana naarta la geliyo. Beenta waxaa ugu daran alkadib aladi yablugu laafaaq. Had iyo jeer markaan duruusta iyo muxaadaraada ka sheegayo, qolooyinka warbaahinta iyo madaxda labadaaba tusaalaan usoo qaadaa. Qofka madaxda ahi haddii uu been sheego, beentiisu meelo badan bay gaadhaysaa. Warka madaxda waa laysu dhiibdhiibaa. Waxaa la mida dadka culimada had iyo jeeraale dadka la hadlaya, hadday been sheegaan beentoodu arliya farlay ka dhacaysa. Waxaa la mida dadka wartabiyeyaasha ah oo beenta ay sheegaan meelo fog bay gaadhaysaa. Walihaada baa qofka caalimkaa Ilaahay ku been abuuranaya, Ilaahay waxaana odhan ka sheegaya, dembigiisa aada loo weynayay. Kuwa aanu Ilaahay eegahayn, aanu la hadlayn, aanu u naxariisanahayn, ee cadaab adag uu qiyaamaha sugayana waxaa lagu daray melikun kadaab, qof madaxo haddana been sheegaya. Kadalika qofka wartabiyaha ah, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay habeen ay u yimaadeen laba malag, way kaxeeyeen, waxyaabo badan baa la tusay. Waxaa ka mid ahaa nin fadhiya, ninna uu maqas la dul taagan yihi, qowlalkuu kaga qabanaya ilaa qadaad ku jeexaya, haddana sanka ilaa qadaadka, haddana isha ilaa qadaadka, dhinaca kale u wareegayaa sidaasoo kale. Intuu dhinaca ku maqanya dhinacii hore soo bogsanaya, haddana waa lagu celinaya ilaa uu qiyaamu dhacayo. Shaqadaasi way ku socotaa, waana qabriga dhexdiisa. Ilahay baynu ka magan gelina cadaab alqabriga. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu weydiiyey: maxay sameeyeen? Muxuu sameeyey ninkani? Waxaa lagu yihi: kaana yakdibu lkadba fatablugu laafaaq. Wuxuu ahaa qof been sheega, been qora, si uun been u tabiya, deetana beentiisaasi meelo fogfogay gaadho. Xubnihii qofku markuu hadlayo hadalkiisa xidhiidhka la lahaa ayuu cadaabulqabrigu kaga dhacay. Arrinkaasi waa arrin aada iyo aada muhim u ah oo qofku ay tahay wax walba inuu ka horeysiiyo, waayo aakhiradiisa iyo badbaadadiisa ayaa ku xidhan, bal xataa maslaxadiisa adduunyo. Qofku haddii uu beenaalo noqdo, isagana kalsoonida ka lumaysa, bulshada dhexdeedana qiimo ku yeelan maayo. Qodobka labaad wuxuu yahay ee mabaadida islaamku uu wartabinta u dhigay ka mid a oo waxaa loo yaqaano altathabut watabayun fi lakhbaar. Warka waa in la iska hubsado. Qofka waxaa dhici karta isagu inaan go-aankiisu aanu ahayn inuu been sheego, been inuu sheego aanu u bedheerin, laakiin haddana maca dalika uu noqdo qof been sheegaya uu noqdo. Say taasi ku dhacaysa? Waxay ku dhacaysaa war aanu hubsan inuu tabiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: kafaa bilmari kadiban an yuxaditha bikuli ma samic. Qofku haddaanu been kaleba sheegin, waxaa been ugu filan war kastoo uu maqlo inuu ku sheekeeyo oo uu isa sii dhaafiyo, uu tabiyo. War kastoo aada maqasho haddaad sheegto, shaki kuma jiro inaad been tabinayso, waayo wararka aada maqlaysaa run ma wada aha, runna way ku jirtaa, beenina way ku jirtaa. Marka haddaanad adigu kala shaandhayn oonad iska hubsan ka runtaa iyo ka beentaa, waxay noqonaysaa inaad dee beentii tabisay. Waa xaqiiqa taas. Waxaa jirta aayad qur'aana oo dejisay qaacida adabiya, qaacido la odhan karo waa arrin Ilaahay uu ku edbiyey dadka muuminiinta muslimiinta. Qaacidadaas waxay ku saabsan tahay qofka muslimkaa markuu war maqlo inaanu markiiba la boodin. Warkaasi ha ku saabsanaa ciduu jecel yahay, ciduu neceb yahay, ciduu ka soo horjeedo, ciduu taageersan yahay. Warkaasi ha noqdo miduu wax ku helaayo ama miduu wax ku waayayo, ilaa uu iska hubsado.
Ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay wuxuu yihi mu'miniintaay, qof aan looga qaateen ahayni haddii war uu idinla yimaado iska hubsada, yaxana raadiya bal cid kaloo looga qaateenoo warkan sheegtay, isagoo qura ha ka qaadanina, isagoo looga qaateen ma waa faasiq. Faasiquna waa qofka dembiyada waaweyn sameynaya, kabaa'irta loo yaqaano fi shariicati alislaam. Aayadduna waxay ku soo degtay nin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray inuu qolo seke ka soo qaado. Qoladii buu ka baqay, dabeete dhexduu ka soo noqday oo wuxuu uhi sekadii way diideen. Ciidan baaba lagu saaray, waxay ku war heleen inuu ciidan ku soo socdo. War maxaa dhacay? Soo idinka sekadii diiday? War maanaan diidin, isagaa nooga yimiba ninka. Waxaa caddaatay inuu isagu markaa dhexda ka soo noqday oo been abuur qolada uu ka sameeyey, baqe iyo wax ku kalifayba. Ilaahay wuxuu aayadda ku sheegay qofka war aanu hubin tabiyaa dhibaato weyna uu la kulmayo adduunyada intuu joogo intaan aakhiraba la gaadhin. Dhibaatadaas waa maxay? Warkii hadhow markuu been soo baxa ka waran, dadka dhexdood saad ku noqonaysa, damiirkaagu siduu noqonaya? Waad murugoonaysa, waad ka xumaanaysaa, dadka dhexdoodana misdaaqiyadaadii baad lumayso, qof bilaa qiimaa baad noqonaysa. Waxaa dhacaysa inaad dad dulmido, war aan la hubin oo aad tabisay baa laga yaabaa inay dadba isku laayaan oo dhiigu ku daato ama nabadiiba khalkhal ay ku gasho. An tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Arrinka war hubsashadu waa arrin u baahan degenaansho iyo qofku inuu warka un aanu eegin iyo tabintiisa shahwadda iyo macaansiga isaga u hayo, doonista naftiisu ay doonayso, ama danaha isaga ugu jira, ama cid kaloo uu taageersan yahay, ama ku xumayn cid isaga ka soo horjeeda ama uu ka soo horjeedo lagu xumaynayo. Waa inuu qofku eego maxaa ka dhalanaya warka marka naftiisa laga bilaabo, diintiisa iyo ummaddiisa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay ee mabaadida ka mid ah muraacaat lmasaalix alcaama. Warku khayrna wuu keenaa, sharna wuu keenaa. Runnimadiisa iyo beentiisa way ku xidhantahy. Waxaa kaloo ay ku xidhantahay waktiga la sheegay iyo cidda loo sheegay iyo sida loo sheegay. Qofka wartabiyaha ah danta guude ummadda oo xuquuqullaahi la yidhaahdo magacaa guude wanaagsan hoos yimaada mid ilaalinaya waa inuu noqdo. War kastoo la maqlo lama sheego, waxaa la eegaa warkani muxuu manfaco iyo faa'iido leeyihi, muxuuse waxyeello iyo dhibaato leeyihi. Masaalixda guud waxaa u horeysa diinta. Warkaa sheegistiisu diinta kor buu u qaadayaa mise waxbuu u geysanaya? Isweydii, waana qodobka ugu muhiimsan. Masaalixda guud waxaa ka mid ah alamn, nabadgelyada ummadda. Warku haddii nabadgelyada uu khalkhal gelinayo, walow runba ha noqdee, laa yajuusu nashruhu qatcan, in la faafiyaa ma banaana. Qofka faafiyaana qof dembaabay oo xaaraana sameeyey buu noqonaya fi shariica alislaamiya. Laysa kulamaa yusmacu yuqaal walaysa kulamaa yuqaalu xadara ahlu. Wax kastoo la maqlo lama sheego, wax kasta oo ay ahayd in la sheegana ciddii loo sheegi lahaa meesha ma joogto. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aan oo arrintaa kaga hadlay, wararka nabadgelyada khalkhalka gelinaya in la sheegaa inaanay bannaanayn ama masiirka hab socodka nololeeda ummadda raad xun ku yeelanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fi lqur'aani alkariim isagoo masaladaa lafteeda ka hadlaaya: wain jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Bal u fiirsa, haddii u yimaado war ku saabsan nabadgelyada ama baqaha, markiiba way faafinayaan. Waa dhaleecayn Ilaahay qolada saas samaynaysa uu ku dhaleecaynayo. Waajibkoodu muxuu ahaa mar hadduu yahay warkaasi mid masiirka ummadda raad weyn ku yeelanayo? Walow raduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Hadday u celin lahaayeen warkaa rasuulka calayhi salatu salaam markuu noolaa, dadka madaxda ee ummadda hogaamiya, culimada, madaxda, dadka arrintaa xalkeeda garanaya ayaa gacanta ku dhigi lahaa. Marka wararka qaarkood ba haddii la faafiyo la sheego, waxaa dhacaysa in nabadgelyadii ummaddu ay khalkhal gasho, dad aanay ahayn in loo sheegaa loo sheego, deetana meel xun bay ula kaceen. Dad qofka wartabiye leh, idaacad ha noqdo, TV ha noqdo, journaal ha noqdo, website ha noqdo, arrinta waa inuu aada u eego. Inuu eego un maaha, Waa maxay warka markaad soo qorto ama aada soo bandhigto dadku ay si fiican u dhegaysanayaan ama indhahooda soo jiidanaya oo maankooda hantinaya? Qofka muslimkaahi sidaas yeeli maayo, aayaadka qur-aankaaba xidhayo isaga dabraya. Arrinka ka mida masaalixda guud ee ummadda waxaa ka mid a ummadda caqligooda wixii wax yeelaya, ummadda maalkooda iyo xoolahooda, ummadda cirdigooda iyo sharaftooda. Oo warar baa jira dad fadeexadaynaya oo sharaftoodii meel kaga dhacaya oo in la tabiye aanay bannaanayn. Tatabucu lcawraadna islaamkuma ogola. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waman tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratahu, waman tatabaca allahu cawratahu yufdixu walow fii jawfi beyti. Qofka walaalkiisa muslimkaa ceebtiisa raacraaca waa waxyaabaa u qarsoon. Qofku wuxuu soo bandhigay isaguba aanu qarsanin waa masale kale, laakiin wixii u qarsoon in lasoo fago. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: Ilaahay baa qofkaa cawradiisa banaanka soo dhigaya, qofka Ilaahay cawradiisa uu dabagalana uu fadeexadaynay walow gurigiisabaa ku jiray. Arrinka afraada u dambeeya waxa weeye nusrat lxaq. Qofka wartabiyahe muslimka ahi xaqa waa inuu nusreeyo, oo diintu inay xaq ku leedahay waa inuu ogaado, tabinteeda, gaadhsiinteeda, uhiilinteeda, waxa ka soo horjeeda inaanu sheegin. Ma aha inuu yidhaahdo khalaas anigu saxafi baan ahay, qawaaniinta saxaafadda waxaa ka mida qofku inuu dhexdhexaad noqdo. Wax dhexdhexaad la ydhaha maba jiraba adduunyada, waa hadalun afka laga yidhaahdo. Qof waliba hadday diin tahay, haddii ay tahay nolosha adduunyo, qof waliba qalbigiisu dhinacunbuu la socdaa. Dhexdhexaadka waxa afka laga sheega un, masale kastoo laysku qabto, mid diineed iyo mid adduunyo, dhinacunbuu qalbigaagu la socdaa, dhinacun baad aduu sax u aragtaa. Dhexdhexaadku waa maxay? Dhexdhexaadka saxdaa alwasatiya islaamku u yaqaano waa xaqa. Xaquna oo wixii waafaqsan Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa, kaasunbaa dhexdhexaada. Marka haddaad doonayso dhexdhexaadnimo, dhexdhexaadnimadu waa xaqa. Dhexdhexaadnimadu maaha inaad laba baadil, xaq iyo baadil inaad dhex istaagto. Dhexdhexaadnimadu waa inaad laba baadil dhex istaagto, baadilkaa jiitay ee fogaaday ee xag jirka ah iyo baadilkaa hadhaaga ah ee halkii laga rabay aan soo gaadhin, dhexdooda oo alwasat, inaanad gaabinna taraarinna. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata buuri Ilahay subxana wa tacaala. Dhexdhexaadnimadu waa taa. Marka qofka suxufigaay xaqa waa inuu nusreeyo. Muslim baa tahay, haddii diin laga hadlayo inaad diinulislaam iyo diimaha kale aad tirahdaan u dhexdhexaad baan ka ahay, miyay xaq noqonaysa taas? Taasi waa caynulbaatil oo baatilka laftiisii. Haddii dulmi iyo xaq laga hadlayo inaad tiraa dulmiga iyo xaqaan u dhexdhexaad u ahay, ma jirto. Warka waa la sheegayaa, laakiin adigu kolleyba dhinac baad la jirtaa, dhinacaad la jirtaa xaqa ha noqdo. Waxaan ku gebagabaynayaa khaatimada, waktigu aad buu noogu kooban yahay, malaa koobnidaas abaanay ku macaanto hadalku haddii uu bato uu kala filiqsamaayo. Waxaan ku gebagabaynayaa suxufiga muslimka ahi inuu mabaadida ilaaliyo maxaa ku caawin karaa? Waxaynu ogsoonnahay gaalada reer galbeedka saxaafadoodu kolley dee in badanna waad akhrideen, wixii saxsan inagu waynu ka qaadanaynaa, wixii khaldanna shaqo kuma lin inagu. Miisaanka aynu saaraynaana waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyo, inagu galladaystay. Qawaaniin bay leeyihin qofka suxufigaa xidha, waxbaa ka mamnuuca, waxbaa uu u diran yahay, waxay leeyihiin qawaaniin lagu xisaabiyo. Qofka muslimkaa taa waxa uga horeysa oo inuu mabaadida saxda ah ee saxaafaddu ay leedahay ilaaliyo ku kalifayo, iyadoo dowladina aanay ilaalinayn, cid kalena aanay qabsanayn, cidna aanay soo ashkataynahayn, muraaqabat llahi subxana wa tacaala. Waa inuu xagga Ilaahay iska eego, waayo Ilaahay baa ku maqlaaya subxana wa tacaala, Ilahay baa ku arkaya markaad wax qorayso, xaalkaagu Ilahay kama qarsoona. Ilaahay baa yihi subxana wa tacala: waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruu. Ogaada Ilaahay waa og yahay waxa qalbigaaga ku jira, iska dhaaf waxaad ku hadashay, waxaad qortay, waxaad dabadda usoo saarto. Faxdaruuhu, taasi ha kalifto inaad digtoonaataanoo waxa Allah uu idinku cadhoonayo aad iska ilaalisaan. Qofku inuu Ilaahay ka baqo oo wixii xun uu iska ilaaliyo, wixii wanaagsanna uu ku dadaalo, arrinka u weyne ku caawiye ku kalifaa waa iska eegista xagga Ilahay uu iska eegayo. Allah subxaana wa tacaala isagoo jecel oo weyneynaya Isagoo jecel inuu cadaabka Ilaahay ka badbaado, helana naciimka daa'imka ee joogtada Ilahay agtiisa yaal. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Ilahay aayaddaa wuxuu inagu faray bitaqwa, waa in loo noolaado siduu Ilaahay naga doonayo dee sida Ilahay noo sharciyey. Waxaanu Ilaahay noo raaciyey waxa taa inoo suurtogelinaya, inagu caawinaya: ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay waa mid xaalkiina la socda, arrinkiinana xogogaal u ah, marnaba kama qarsoomi kartaane. Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacaala, Ilaahay weyneeya, ha u quurina Allaha khaaliqa ee idin abuuray, ee idin arsaaqa, ee dhulkiisa aad ku dul socotaan, ee samadiisii aad harhsanaysaan, ee aad jannadiisa rajaynaysaan, ee cadaabkiisa aad ka baqaysaan, inaad ku hadashaan ama aad samaysaan waxaanu Ilaahay idin ogolayn. Macnaha aayaddu waa kaa. Ilahay baan subxana wa tacaala ka baryayaa dhammaanteen baa inuu ina waafajiyo ilaalinta mabaadida. Annagu haddaanu nahay wadaadada dadka la hadla wuxu sheega, iyo dee idinkuba wariyayaal baynu wada nahay. Kuwa warkan adduunyada ku saabsan tabiyuun bay dadku wariye u yaqaanin, laakiin wariyayaasha u waaweyn waa annaga. Ciddaan wax ka warinayna waa Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan wax ka warinayna. Markaa naftaydaan marka koowaad la hadlaya iyo dadka culimada ah, oo iyaga laftooda waa inay mabaadidaasi ay xidho. Jazakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.